Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta ka qayb galay aaska Allah u naxariistee Sheekh Aadan Siiro oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Waryaheena halkaas nooga soo warama ayaa warkaan soo diray faahfaahintiisa.
اللهم ارفع لنا به الدرجات وأنقذنا به من الدركات وكفر عنا به السيئات واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولمشائخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey. Waxaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan xabaalaha Baqiic, aas qaran loogu sameeyey alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Sheekh Aadan Siiro oo dhowaan ku geeriyooday dalka Hindiya. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xubno ka mid a golaha wasiirada, siyaasiyiin, odayaal, waxgarad, cuqaal iyo bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qeyb galay aaskaasi, iyagoo ka sheekeeyay taariikhda uu lahaa alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Sheekh Aadan Siiro.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Aadan Siiro loo yaqaanay, oo sheekh weyn oo qaranka Somaliland ka baxay ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo ummadda Somaliland samriga imaan ka siiyo. Dhammaan waxaan ka tacsiinayaa bahda culimada oo ahaa sheekh weyn oo daaciya, weliba siirada ku gaara. Sheekha maalmahan oo dhan waxaa ka hadlayay warbaahinta waxqabadkiisa iyo shakhsigu ahaa oo in badan ka sheegay. Waxaa la isku raacsan yahay inuu ahaa samafale weyn oo aada iyo aada samarka uga shaqeeyey. Wuxuu ahaa ninkii xabaalahan maanta lagu aasiyo aasaaskeeda lahaa ee ka howlgalayna dhismaan iyo qaar ka horreeyeyba. Waxaanu ahaa dee addoon yaqiinta garanaya oo hoyga aakhire ninkaa sii diyaariyey buu ahaa, lafihiisa iyo kuweennaba uu sii diyaariyey. Ilaahay ka jazaysiiyo oo jannada ha ugu deeqo howlaha uu qabtay. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay inuu aad dadka jilicsan ugu dadaali jiray. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay inuu ahaa sheekh aada iyo aada u daafaca qarannimada Somaliland, uu rag badan intaa dheeraa oo uu caam ku ahaa. Dhammaan talooyinka tallaabooyinkaa wanaagsan ku qaaday, Ilaahay aakhiro ha ku abaal siiyo jannadiisa firdowsa. Taasaynu maanta ugu ducaynaynaa.
Ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaynu Ilaahay subxaanahu watacaala u weydiinaynaa walaalkeen Sheekh Aadam Xaaji Maxamuud Xiirey inuu dembigiisa dhaafo, inuu ku arsaaqo jannat lfirdows alaclaa. Waxaynu leenahay: allahuma kfir lahu wacaafuhu wacfu canhu, allahuma waasic mudkhalah waabdilhu daaran khayra min daarih waahlan khayra min ahlihi wajiiraanan khayra min jiiraanihi, allahuma akrim nuzulah warfac darajaatah. Sheekh Aadam, sidaa la sheegay, wuxuu ahaa caalim weyn oo inaga baxay maanta. Wuxuu ahaa daaci, wuxuu ahaa nin muxsina oo samafalo ah oo bulshada qiimo badan ugu fadhiya. Waxaynu rajaynaynaa kuwii uu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam ee uu ku sheegay inay dadka ugu khayr badan yihiin uguna sharaf badan yihiin, anfacahum linnaas, kuwa dadka ugu anfaca badan ama ugu nafciga badan, kuwa inuu ka mid ahaa foolaadkoodaynu Ilaahay uga rajaynaynaa insha allahu tacaala.
Maanta waxaynu joognaa tacsidii sheekheennii weynaa ee culimmadeenna, culimmada waaweyn ee qaranka ahaa. Sheekh weyn baa inaga baxay, Sheekh Aadan Siiro. Marka ugu horeysa ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey baan ka tacsiyadeynaynaa.
Marlabaadka waxaan ka tacsiynayaa dhammaan qaranka reer Somaliland iyo bahweynta culimmadeenna qaranka ee u ahaa hormuudka. Sheekha sidii la sheegay waxa uu ahaa culimada waaweyn ee dalka, wuxuu ahaa sheekh caan ku ah samafalka, wuxuu ahaa sheekh aada iyo aada caan ugu ah inuu qarannimada Somaliland uu ka difaaco. Waxaynu leenahay markaa sheekh weyn baa inaga baxay. Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo, ehelkiisiina uu samiriyo iimaan ka siiyo, qarankao dhanna uu samiriyo iimaan ka siiyo. Culimada qarankana waxaynu ka tacsiyadeynaynaa sheekhaas bahdooda ka mid ahaa inay iyagana Ilaahay samiriyo iimaan idinka siiyo.
Waxaan u diraynaa tacsiida Sheekh Aadan Maxamuud Xaaji Xiirey oo ahaa caalim weyn oo reer Somaliland ah. Waxaan leenahay Allah ha u naxariisto, ifya aakhirana camalkii wanaagsanaa ee uu adduunyada ka sameeyna Alla jannooyinka ha ku geeyo. Innagana marka aynu halkiisaasoo kala nimaadno Allah inooga naxariisto. Allahuma idaa sirna ilaa maa saaruu ilay. Sheekh Aadan qof fiican buu ahaa oo khayr badan. Markaa waxaan tacsi u dirayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii guud ahaan iyo qaranka Somaliland. Waxaanan uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto, qabriga u waasiciyo, jannadana geeyo, innagana inooga daba naxariisto.
Waxaynu maanta joognaa janaasadii Sheikh Aadam Xaaji Maxamuud Xirsi oo loo yaqaano Aadan Siiro, oo maanta aynu halkan kaga tukannay kuna aasayno. Marka hore waynu u ducaynaynaa: Allahuma akfir lahu warxamhu wawasic madkhalahu waakrim nuzulahu warfac darajatahu fi lmahdiyiin waacidhu min cadaabi alqabr wa min cadaabi annaar. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu sheekheenna maanta inaga go'ay Ilaahay u naxariisto oo jannat alfirdows alcalaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqo, qabrigana Ilaahay uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah. Intaa ka bacdi waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa ehelka iyo qaraabada iyo ummadda reer Somaliland iyo dhammaan muslimiinta kale oo dhan geerida naxdinta leh ee musiibada ah ee ku timi qoyskii uu ka baxay Asheykh Alkariim Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray oo aad u taqaaniin Aadan Siiro. Waxaanuna sidoo kale uga tacsiyeynaynaa madaxweynaha qaranka iyo shacabkiisa oo dhan geeridaas. Waxaana Ilaahay u weydiinaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay sabir iyo iimaan uu quluubteenna dhammaanteen ku camiro.
Axmed Midnimo, RTN TV, Hargeysa.